Maalintaan balwadda bartaa ilmaha waaye.
Haa, inta badan waa sidaa, haa.
Inti ka horreysa ciyaalkayga waa heys. Balwad aysan isiinna mala, xashiishay siiyeen, qamriyay siiyeen, bahal sanka laga qaato kokaayiinay siiyeen, buufin keliya igu sime.
Ha sheegin.
Assalaamu calaykum, galab wanaagsan, fiid wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambo xiisa leh. Waa anigo walaalkiin Maxamed Buskud. Haddaa nagu cusubtahay, fadlan subscribe saar, videoga like saar. Ayaanta waa iska mashquulay channelkan, xoogaa cilada badan ay ku yimid, insha Allah way ka bixi doontaa. Like-ta saar. Odaygii mashquul iyo howle iyo shaqe iyo gym iyo ya ala iska mashquulay. Qabowgiina waa bilowday mugti. Maalinta hadda waa yar tahay, habeen un waay. Habeenkii hadda waa 3dii galabnimo already, waa mugti banaanka o dhan. Waxaan rabaa muuqaalkan bilowga wax yaraan hadlayaa, inta dambe waa idiin sii dayn doonaa dhibaatada hooyooyinka Soomaaliyeed ee caruurta leh iyo balwadda dhibaatada kala haysata. Gabar Soomaaliyeed oo Bishaaro la dhaho oo TikTok caanka ah oo sheegtay hadda inay iska dhaaftay balwadda ayaa si fiican uga waramayso bilow ilaa dhammaad. Sii dhegeysta, ha ka bixin muuqaalka haddaad tahay hooyo Soomaaliyeed oo qurbaha ku nool ama rabto qurbaha inay imaato.
Iiro marba heesaan dhegaystaa. Caawa haddaa ooyin, subaxi waa ooyaa. Haddana 10 sano ciyaalkayga waa ku dhex jira. Waxa bannaanka ii saara waa balwadda aboowe. Maalintaan balwadda bartaa ilmaha waaye.
Haa, inta badan waa sidaa, haa.
Inti ka horreysa ciyaalkayga waa heys. Balwad aysan isiinna mala, xashiishay siiyeen, qamriyay siiyeen, bahal sanka laga qaato kokaayiinay siiyeen, buufin keliya igu sime.
Ha sheegin.
Hooyadan ayaa waxay sheegtay inay caruurteedii awal markay ninka kala tageen stress iyo buuq iyo wax isaga jirtay, iska oynaysay, laakiin caruurteeda ku dhex jirtay. Laakiin asxaab xun, waxaa la yidhi saaxiibka hadduu luubaan gaday adna waa kaasoo uray. Asxaab xun ay ku xiratay oo balwad leh oo jaad cunay oo midda sanka laga qaata cabay oo buufin gaas inta lagu shubo gaaska diyaaradaha iyo lidka diyaaradaha iyo wixii gantaaladoo dhan cabay oo isdhaamiyo cirka maray. Hooyadan waxay tiri caruurtiisa ugu dhex jiray aan u ooynahay, isaga murugeysnahay. Germany ku nooshahay, Germany balaayo dhan Germany isugu tagtay. Maalintan balwad bartay oo buufinaa cabay oo caruur aan iloobay oo jaad aan cunay oo shiishadaan cabay oo maandooriye kala daroogay wax aan isduray sanka ka qaatay, aniga dhan aan dabaqay cirka ka baxay, asxaabtii qamrigii balaayada isiisaa gaalada iigu wacday, awlaadana laiga qaatay, caruurtayda daroogaan u waayay tiri. Caruurtayda waxaan u waayay balwad. Walaalay, haddaa qurbaha joogtid, haddaa reer leedahay, reerkaa dhaqanaysa, alxamdulilah. Haddaadan reer lahayn.
Laakiin balwadda iga dhex qaylin jirtay. Musqusha gal.
Goormaad iska daysay markaa, Bishaaro?
Haddaad single mother tahay oo caruur qurbaa ku haysid oo abiyaa kala tagteen, Soomaali horta ma yaqaanaan wax la dhaha awlaadaan isla korsano, ma yaqaanaan. Haddii la kala tago awlaadana, ama ninkii xunna awlaadda uu ka tagaa, naagtii xunna oo ninka fiican yahayna awlaadiisay u diidaa, hubay ka dhigataa hub. Awlaad yaa hub laga dhigan. Haddaa labadiina kala tagtiin, awlaadda maskaxdooda iyo koritaankooda waxaa u wanaagsan dartooda inaa u heshiisiin. Wixii idin dhexmar xumaan iyo samaan wixii idinka dhexaysay waa dhammaatay, alxamdulilah. Dhe ninka hadduu ku dhibaya, gabadha hadday ku dhibaysa, noloshaada ka baxday. Laakiin canuga dartiis u heshiiye, canuga dartiis walaal u noqda. Canuga labada waalid midba midka kale yuusan xumaan iyo cuqdad caloosha u gelin. Wallaahi canug aad aabihiis ku dirtay oo been ka sheegtay oo nacsiisay, hadhow hadduu weynaado adigo cuqdad kuu qaada, aduu ku nacaa. Adina wiiliyow, haddaad caruurtaad haysatid oo hooyadood aad ku dirtid oo been ka sheegtid oo nacsiisid, hadhow haddii
Cabdi ka dheerow.
Laakiin weli way i qabataa, weli way i qabataa. Magaciisa markaa maqlo waxaan isdhahaa ma u dhuumataayo mise soo qaboojisaayo tallaagad miska dhigtaa hal mar.
Haye haye.
Haddana caruurtaan u baqaa.
Dee kabuubyaha halkeed ku kabuubiyoon jirtay marka, ama madaxa mise lagu
Ay ogaadaan xaqiiqda, aday cadow kugu naqanayaan. Hooyadan qurbay isaga nooleed, balwadda asxaab unbaa gelisay. Kan barobay, kaas cab, buufi cab, buufinka markaa cab. Waxay tiri habeenkiina waa iska oynahay. Sheekada waa dhegeysan doonta bilaa ilaa dhammaad. Habeenaan buufinka inta iska dharjinay tiri, aniga gabdho badan oo Soomaali ajnabiga la cabaan, marka niman cadaana iyo Carab iyo balaayo oo dhan, qashin iyo Afghanistan. Nin Afghanistan oo cadaan oo ag fadhiya waxaa u malay tiri kii ceerta lacagta dhiibay waa ku dhegay tiri, waa iska oy, lacagta noo kordhi, thank you, tanka shun, lacagta ii badi aan ku waashabay tiri. Caruurtiin sidaasaa la iga qaatay, hadda waa iska dhaafay bay tiri balwadi, jaadkaan marmar geliya. Walaalay, Ilaahay waxaan ka baryayaa suu kaaga madoobeeyey dib dambe inaad ugu laabano, Ilahay qalbigaaga ka saaro.
Laakiin hooyoy, caruur hayso ama haysanin, iska dhaaf wax balwad la dhaho. Waxay tahay islaamaha isnuus, waxay tiri tuwaakada kore hoosaan saaranayn, waxba nalamaan, nooc balwadaan isticmaalay, qamri ruusha cabay bay tiri. Marka muuqaalka waa idinkaga dhex baxaya, bilow ilaa dhammaad dhegeysta. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu dhammaantiin
Biibida dambe marka waxaan ka dheregta la afuufaya bahasha biibida.
Buufinka isagoo cusub oo bac ku sajaleysanuu jiraa, waa bacdaa laga jeexaa, waa lasoo bixinaa. Baashaan meel yaroo afee leedaha oo buufinka laga geliyo, naqaskaa lagu furaa, naqaskaasaa jiiday, marna waa ku celine, marna waa dhuuqe. Saanoo kalaa leedahay, marna waa celine, marna saasaa ugu shubee.
Haa, saasaad ugu shubaysaa. Haa, waa sax.
Waana laga aqoon badan.
Gabdho badanoo waxaan arkay ayagana soo qabsadoo dhahay aniga xataa kana cab, aniga kaas cab, shidaalka noocyadiis iyo baroon waay iyo madow waay, say u kala sheegayaan. Anoo nina xataa ma aqaan, Ilaahay ima tuso. Noloshayda kafee waxaan ahayn ma cabin, afkeyga ma gelin, shaad ma gelin, sigaar ma gelin, shiishada waxaan weligii. Iswiidha hadda waxaa lagu leeyahay meesha ugu shiishada badan waa loogu cabo balwada. Noloshayda ma aragba meel lagu cabo, ilaan waxa xun markaa bartida meel xunna tagtaa mugta. Marka hooyooyinka ilaan Soomaalida maxaa caruurta looga gurtay, maxaa caruurta looga baabi'iyaan ku hayaa? Ilaan waa dad habeenkii oo dhaansan balwadii balaayadaas gaas inta la siiy. Gaaska waxaaba hooyooyinka markay dhalayeen xanuunka hay foosha la siinay waaye, kiyaa buufinta loogu shubaa la dhaamay. Waxay tiri 30 daqiiqa, 40 daqiiqa waxa moogda hawadaa ka maqantay, moobeeladaa laga xaday, boorsooyinkaa laga xaday, nimanaa lala qayilaa, nimana hadday rabaan waa ku fal xumeynaan. Gabara waxay tiri inay qashin ka dherjiyeen, lugaha ay kursiga saartay, madaxii dhulka dhigtay, niikis ay tiri. Maxaa ku gelinaya marka wax adiga saas ku galaya qurbihiina aad joogtid? Anoo balwadi liisii cirka ku jiro, waalan, dawaqsan, waxba ogeen, ayagaa ii wacay tiri, waa isku kaadinay tiri, haddii rabta xataa kaadi maceshiis, ayagaa waxay ii waceenay tiri soshaalkii kuwa caruurta qaatay, caruurta waa laga qaatay. Caruurteeda gabadhaas waxay ku weysay balwad bay ahayd, inkastay hadda iska dhaaftay, 6 bil ma cabin bay tiri. Marka balwad waxba ku tarimaysa, iska daaya, Ilaahay ka cabsada. Dhegeysta muuqaalkan, dhamayso. Gabar walbo balwad leh oo qurbaa joogtan ku share garay, like na saar, like waxay ka caawinay dad badan inuu gaaro. Muuqaalkani waa muhiim. Gabadhan Bishaara la dhaha, caan waa, TikTok caan ka tahay, laakiin way ka baxday. Ilaahay inta ku jirtana ha ka soo saaro, Allah ka madoobeeyo, Allah ka madoobeeyo. Raggii ama la yaabaneen oo balwadaha cunaya la dhahaye, dumarkii ilan reer Germany waxay la waalan yihiin, meel walba la ooynayaan, balaaya cabaan. Maalintaa cabtiday tiri buufinkaas iyo balaayadaas, dariskoo dhanaan jeceel u sheegtay bay tiri. Waa iska oynayso, wixii iska soo galay waa wixii hore xasuusay dhib eh.
Uu kuu gadaay.
Oohin.
Weliba gabar shidan haddaa tahayna way ka sii daran tahay. Balwadda waa laguu gadaayaa, raggan ayagaa kugu soo dhaweynaayo. Aniga markii hore waa laygu soo dhaweeyo bahashi, markaa arkay inaan raadinayane dee tii la ogaayaa liimarsiiye. Mid taleefonka iga xado, mid markaan wada sarqaana lacagtii boorsadayda kala baxo, dhibaatoo dhana igu dhacday.
Dee in xataa waa lagu kufsan karaa, war iskuma haysid layn.
Maya, ma kugu kufsan karaan. Buufinka waa wax yaroo 5 daqiiqo kugu jiraayo. Laakiin aniga markii dambe xariifaa noqda, balwado ka waaweynaan sii bartay, aaday beerta iigu direen.
Ma halkaad kor baad uga sii baxdo, meel kale aad gaadhay?
Meel kalaan gaaray, maxkamado meelo kalaan ka xirtay.
Haye.
Alxamdulilah, hadda waxaa waa Ilaahay baa iga qabtay. Ciyaalkaygina waa u dagaalamo, waa soo hele, waana laygu caayaaye. Dad xitaa oo aa u sheegay oo markii ilmaha layga qaataa ku dha aniga waa xanuunsanaa, waa ogeedeen, laakiin sababta waxaa lahayd balwadaas in caruurta layga qaato. TikTokaana intay soo galaan anoo ooyayo, ilmihii u ooyaa inta badan, laakiin habeen habeenka qaar balwadaa dhub inta iskaga soo dhigaa, subaxii ilmaha xasuustaa, markaasaa qiiro waa iska oynaa fararara, dadkana waa ila ooyaan.
Waay.
Laakiin balwadda iga dhex qaylin jirtay. Musqusha gal.
Goormaad iska daysay markaa, Bishaaro? Wariya waleeyi bile ila show dadkan waxa weeye waa khatar wey. Gabdhihii waa kuwa wiilashii baa u qarinaya bahashi ya.
Midda kale, buufinkan qiiruu leeyahay, maogta caawa dhan ma cabtay?
Haa.
Subaxii oo dhan waxaad xasuusanay waayahaaga iyo maalin meeshaad ku kuftay, markaasaa iska ooyinay, waa ooyin la adiga maaha, laakiin buufinkaa kaa dhex qaylinaya.
Waxaan TikTok ka wada ooyaya oo de meel kale ku jiraan baad leedahay markaa, inaa lilah.
Waa dad habeenkiisa soo garaacoo dhagaha dub iska dhigay.
Ha, aniguna waan dee dhixi jiray markaan gabadha ooyeysa arkay, ile waa gabadh marqaansan.
Waa gabar marqaansan. Aniga markaan saas dhagaha iskaga soo garaaca, inta soo fariistaan dhaa la ilmahaygii qaylan ku waalan jiray.
Oo kaale, mid Caasho la yidhaa umaan arkaa 90-kaba iyadoo ooyeysa lefinta soo gashay, la waa meel kale soo martay, inaa lilah.
Waa laysi soo garaaca, dhagaha layska soo naaray. Dad aaday u ooyaan, aaday u ooyaan. Buufinka qiiro badan uu leeyahay.
Way.
Qiiradaba haddadaas haddaan cabo, waxaa ku yidhi maxkamadow, anoo ooyayay arkay. Haddadaas haddaan dhuuqo waa ooyinaa, ooyinta ma xajin karo.
Ha inagu cabin, haddaba inagu cabin, waa sideenan kale inoola joog, waa ooyintaankaas waa khatar weyn. Ya, sidaa ku joog Bishaara, meel kale ha tegi ya.
Naagaha naasaha meesha la soo dhacayo idhaa iska aamus, iska yeer, aamusi maayo. Balwadaan dada ay baray waana sheegaya aniga wax aan qarinaayo. Shalaba anoo isqariyey oo waxaa waaye afar qof u sheegay, luuqyada intaa iga soo daadateena ii soo qori jirteen buufid islodiisi ilmaha buufinay ku weysay. Yees, ilmaha buufin waa ku waaye, laakiin waaya igu caynaysiin dee. Hadda waan sheegay, waa qirta wax kaste.
Waa sax wey, haa.
Ayaa aamusininna marka.
Maya, cid kuma aamusiin karta. Nafis nafis waxa weeye, waa wada cabaana, waa wada qarsanayaan.
Way wada cabaan, haa. Ani waaba arkee naago intay wada cabaan dhahay shaqo security aan ku jiraa, hadda buufinaa isla cabaynaa, shaqay ka tustay.
Maxaad waa security baa ku jira meel hadda adiga ku ag fadhiyaa.
Aday ag fadhiyaan, maxaa shaqaa habeen ninaa isla cabeenna xitaa waxay ka tustay mid Turki oo nala joogo, wuxuu ka tusay, wuxuu leeyahay waa ninkii dhan oo socialka oo ceerta bixinaya, haa, waa job center. Markaas anigan inta aad u sarqaamaan qayliyaan dhahay job center oo lacagtii waa soo dirteen, caawa cirkaan ku jirnaa, waaw, waa aniga qaylo afka furtay.
Way.
Marka balwada waa dhib.
Baasha ma la qayliyaa, Bishaaro?
Maxaa loo qaylin waaya? Cabaadka kaa dhammaanaya, baasha waa qayline.
Bishaare, waxaan ku qoslay islaantii yareeda kula marqaami jirtay, maad aragtay lugaha yaryareedeed sheegaysay?
Haa.
Maxay samayn jirtay? Alla maalintaad ka sheekeynaysa waa qoslay, ku soco.
Lugahay kor u taagi jirta gabaraan aqaano xitaa oo ayaana isla cabcabeen. Alla maxay habeen waxay samaysa mataqaanaa maxkamadow? Labadii lugooday waxay saaratay fadhiga, markaasay madaxiina dhulka dhigatay, ay niiko ku waalatay ee guurguuratay. Gabadhaas hadda hadaa ka sheekeeya waxaa ka baqaa ina luuqa iga soo wacday iyo cayso.
Magaceeda ha sheegin.
See dheereeday ku dhigatay.
Maamada iga dabagee, maamada magaaladiina deganay, taasaanu ku qoslay markaad ka sheekeynaysa.
Maamada waa askaluusato weynaata, waa askaluusato, laakiin waa ciyaalka xaafadda. Maamada ilmaheeda waa u koreen, laakiin annagoo kale ilmaheena waa yaryar yihiin, mustaqbalay rabaan. Balwad sharaf male, waa qaatumo xumo, waa dhibaato. Hooyo isqaboojinayso oo tallaagad iska dhigayso, ayadoo dhan kabaabyoonayso oo kaadida xajisan karin oo maskaxda isku dardarsoontay oo waxba kala ogeyn. Wallaahi waa dhib. Ilaahayow gabdhaha ka madoobey, Ilaahayow anigana iga qabo, intaa iiga sin.
Bishaare, job centerka ma ku tiri lacagta ii badi?
Lacagta ii badan ku tiri markaa joobka darkii.
Yaa.
Lacagta ii badi ma ku tiri?
Marqaankaa naga tusa ninka isagaba wuu ogaa, qosol ula dhacay, dheq dheq dheq. Markaa ku dhahna joobsan taraata, labadeennaba waa u guurguurane.
Waay, markaa wax ma idiin dhiibisay mise waa iska tegay isaguna?
Wuu iska taga, asaga qamriyuu cabaaya, asaga qamriyuu cabaaya.
Laftigiisa soo kacabtoo buu ahaa Cabdiraxmaane.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi. Waay.
Inta badan laakiin aniga Sharma Boy iyo naag dariskayga eedoo luga yaryareedoo Maraykanka gashay, anoo waxaa ii sawirmaysa tukaan lahoo naagtii dukaankayga ii tirtiraysa, waa qaylinaa.
Waay.
Heblaayaa ii shaqayso, waa wareey, waaw.
Horta ani qaylaan dadkii ku baabaashi iyo nimankii hore oo i furaan soo xasuustaa.
Haye.
Marka balwadda qofba noocay u qabataa. Alxamdulilah, laakiin haddii Ilaahay iga bixiyey maxkamadoo 500 oo na daawanaysana ha ii soo duceeyaan in Ilaahay mar dambe meeshaas igu celin. Meel madoobay ahayd.
Haa, maye, Ilaahay kuguma celiye.
Hadda
Goormaad markaa go'aansatay inaad iska dayso?
Hadda shiishad yaraan iska dhuuqdhuuqaa, shiishad yaraan iska dhuuqaa. Adiga ilaa 6 bilood camal, 5 bilood ma cabin.
Asxaabtii block saar, asxaabtii ka dheerow.
Laakiin weli way qabataa, weli way qabataa.
Haa.
Magaciisa markaa maqlo waxaan isdhahaa ma u dhuumataayo mise soo qaboojisaayo, tallaagad ma iska dhigtaa hal mar.
Haye.
Haddana caruurtaan u baqaa.
Soo tan Dee kabuubyaha halkee ku kabuubiyoon jirtay marka, ama madaxa mise lugaha?
Lugaha, lugaha, lugaha. Markii dambena waa arka maskaxda dhinac dhan inay ikabaabiyooto. Bahalka waa khatar, bahalka waxaa waaye waa halis.
Way.
Waxa laga sheegayo waa run. Dhabarkana wuu ku xanuunaa, lugaha kama socon kartid. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gabaraa aqaano ma socon karta, 24-ka saac dhulkay ku dhacdaa, baq baq, jaranjarooyinka kama degan karto.
Way.
Bahalka waa khatar, waa been lagulaa, kulli waa wada cabaan, waa beenay ku leeyihiin.
Way wada cabaan, dadka way isqariyaan. Dad wada saasay u wada mirqaamaan. Bishaaray, adigu gabadh daacada baad tahay, laakiin saasay dee caruurahooga inta badan saasay ku waayaan.
Caruurtooda balwadaasay ku waayeen. Aniga maxkamadoo waagii hore ilmahayga waa iska haystaan oo xanuunsanaayo oo muraayadaha intay istaagaan oo qaawan isla sheekaysto, niikinaayo, madaxa iska xiiro, marba heesaan dhegaystaa. Caawa haddaa ooyin subaxi waa ooyaa. Haddana 10 sano ciyaalkayga waa ku dhex jira. Waxa bannaanka ii saara waa balwadda aboowe. Maalintan balwadda bartaa ilmaha waaye.
Haa, inta badan waa sidaa, haa.
Inti ka horeysa ciyaalkayga waa heys. Balwad aysan isiinna mala, xashiishay siiyeen, qamriyay siiyeen, bahal sanka laga qaato kokaayiinay siiyeen, buufin keliya igu sime.
Ha sheegin, taas ha ku soo celin, meesha laynaga xidhaya.
Haa, tii sanka ay siiyeen, balaayoo dhan ee saa ii siiyeen, dub marmaraa dhagool layga dhigi jiray.
Maqalkaa kaa tegi jiray.
Laakiin aniga horta hore weligay kuma suuxin.
Way.
Alxamdulilah, laakiin hadda wixii oo dhan Ilaahay baa iga madoobeeyay. Ilaahay intaa ha igaga simo.
Habeenkanaad jaadka cunteen markaa xagee tagteen? Miy gurigaad maydheen?
Habeenkaas aan jaadka cuno aadaa u marqaamo indhaha, laakiin bannaanka ii soo baxeen, banaanka usoo baxaan.
Haa.
Labadii indhoodaa waxay i noqoto toosh.
Way, toosh.
Toosh. Ninku waa gabadh dariskayga uga sheekeeyaa ku naayaa, wiilka wuxuu igu dhahay jaadka dhan ruug. Waxay igu tiri jaadka wadanka qashinka waa la reebi jiray, maxay taa jaadka inta la ruuga la laqaayo? Ma aqaanaan ku iri.
Way.
Xabad qashina kamaynu tegin, wixii oo dhan sidii arigii aan u cunnay.
Markaa maad tagtay Waayahay, waad wixii waad raaciseen macalbixii.
Aa, laakiin hadda gabdhaha balwadda le markaa waco ku dhaho ani balwadi waa iska daayay, balwadanba ma raba inaa cabo, waxay igu dhahaan jaadka iyo garaabaha soo gado ee markaa guriga joogtid, annagaba garaabahaasaa iska ruugnaaye.
Way. Haa.
Jaadka soomahana indhaha tooshiga.
Horta Bishaare, gobolka aad degan tihiin jaad qoyan baaba laga soo dejiyaayo, waaba ragga dhan baaba saf u soo gala Frankfurt iyo meelahaas, ma fahantay? Marka meeshiinaas wayba kasii xag jirtaaba balwadu aad.
Haa, maye.
Etoobiyaan baa keena, Cabdiraxmaan, oo ma tahay?
Jaad waa la helaa.
Maxkamadda qaadka u fiican, qaadka.
Meeshooda Etoobiyaan baa keena. Qaadku waa laga soo dejiyaa, ku qalalsan iyo ku qoyanba waa la keenaa, rag iyo dumarba daamish taaginta degan.
Haa.
Muudii gala.
Inta Frankfurt deganba way cabaan, way cunaan.
Gorgore ii kaadi. Suga suga. Way muudii gala. Guul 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 new police qofkaa wata muud ka soo bax.
Haa, horta buufimahan iyo balaayada waxay naga soo galay meesha la dhaho Holan, Holan walaal, ma garataa?
Maxaa tiri? Gaaska waa la helaayaa.
Waxyaalaha buufintan Holan bay uga yimaadaan dhalinyarta, ma fahatay?
Haye.
Marka waxaan Holan bay nooga yimaadeen. Soomaalida kaliya ma isticmaashee, Carabtii iyo dunida dhan baa isticmaalaysa, Jarmalkii xataa, ma garata walaal?
Way.
Marka Holan baa nagu daaratay, Swedenna de sidoo kale wey, Yurub oo dhan bahashan waa laga isticmaalaa, Jarmal kaliya ayaa lagu soo koobay.
Adigu Jarmalkaad joogtaa soo maaha?
Anigu maya, waxaan dhiganayaa walaal, Sweden baan dhiganayaa.
Dad cabaya weli ma aragtay?
Warniyahow, TikTokan dhexdeeda lagu cabay, dhalinyar cabayso, qaar ooyayaan oo qaar qoslayaan baan ba arkay, ma garatay?
Haye.
Marka bahashan haantan intaan la eegay anigu aan arkay ee loogu talagalay dadka naqaska qaba. Horta bahashan waxaa loogu talagalay caafimaad ahaan dadka naqaska qaba, ma fahamta walaal, oo neeftiiyo ku dhegto markaad caafimaad ahaan aadeysid. Soomaalida iyo dadka cadaanka iyo dadka Carabta waxay u isticmaalaan iyagu balwad ahaan bayna u isticmaalaan, ma garata, bahashan gaaska.
Way.
Marka walaalayaalow, bahashan gaaska ah dadka xanuunsan naqaska qaba, hooyadu xataa markay dhalayso naqas ahaan baa loo siiyaa, markay foosha ku xanuunaato oo ay foosha ku karkarto baa naqas ahaan isbitaalada xataa way taalaa walaal, ma fahantay?
Way.
Marka waxaan dhihi lahaa dadka iska daaya, laguma talagelin dadka Soomaalida in adeer been kuma sheegin, bahasha markay barteen kulli noloshay ka wada dhaceen, been kuma sheegin, beertaa la wada dareera bahashan iyo haddaad bahalaha kale isku dardartid khalaas hawadaad ka baxaysaa, ma fahantay?
Way.
Marka cadaanku iyo Carabtu si kale u isticmaalaan, qudaar bay ku cunaan, waxbay ku cunaane. Dee waxaana iyagu ma garanaya dee Soomaalidana midhaa waxaan u malaynaya biyo cad markay cabaan bay bahashan
Maxkamadda way soo hordhig markay ka baxdo.
Basug walaal.
Ah, way.
Soomaalidu qudaarna kuma cunaan, waxbana kuma cunaan baan u malaynayaaye, bahashiiyo qalalan bay ruugayaan, ma fahantay?
Haye.
Marka waxaan dhihi lahaa Soomaaliya naqaskaan iska daaya. Naqaska waxaa loogu talagalay dadka neefta qaba, xanuunsan baa loogu talagalay. Iska dhaafo, tankeeda ma qaadi kartaan, bahasha waa tan weyn tahay. Waxa weeye isbitaaladay taallaa, waxa weeye dharka emergency-gay taallaa. Qofku markuu neefta qabataa la siiyaa, naqaskay ka qaada bahasha. Qofku markay neefta ku dhacdo naqaska ka dejinayso baa balwad ahaan loo isticmaalayaa. Bal sidoo noqonaya qofka Ilaahay kugu dhashay, qofkii caafimaadkiisa tan yahay.
Way.
Marka walaal, Bishaaro nolosheeda ka sheekaysay, dad badan oo isticmaala bahasha way jiraan. Soomaalida waxaan dhihi lahay dee waxay ku qabsadaan qurunkuu ku qabsadaa banaanka imaadu sheega, bahashan caafimaad ahaana ma fiicna. Bishaarana hadday Ilaahay ka badbaadiyey, waxaanu leenahay nolosha ugu xumayd baad gashay. Hadduu Ilaahay kaasoo badbaadiyey, alxamdulilah dheh. Wixii kale aad isticmaalaysid, hadday shiisho tahay iyo hadday wax kale tahayna, dee adaa jooskaaga leh. Laakiin balwada sideeda hooyo Yurub joogto ma fiicna. Hooyo markay Yurub joogto oo ilmo dhashay, hadday Yurub gabadh, haddii gabar aan waxba dhalin bay balwadu ku fiican tahay walaal, ma garatay?
Way.
Gabar aan waxba dhalin bay balwadu ku fiican tahay, runtaa fiican. Laakiin mar haddaad hooyo tahay oo ubad dhashay oo qurba ku dhashay shisheeye, waxaan dhihi lahay gabdhaha balwada iska daaya oo noloshiina waxa weeye caadi ka dhigta walaal, oo Ilaahay ka baqa oo balwada iska daaya oo balwadiinu ha noqoto, balwadiinu ha noqoto.
Aad iyo aad,
Aniga hadda balwadeeda waxa weeye TikTok baan daawadaa. Wallaahi bilaahi been kuma sheegay, balwadeeda waa kafay, wallaahi waa soomanaya, balwadeedu waa kafay, waxbana iima koraya, waxbana igama hooseeyaan. Laakiin waxaan dhihi lahaa hooyo haddaad
Weli waxba
Walaal, annagaba balwadeena shaaxaasay ahayd, haddana shaydaanaana qaada, ma fahante?
Dib ma laha qalbi hadda sukumaada soo laaban bishaa walaal.
Adduunkana Ilaahay oo keliya aanan gafin, bini'aadanka gafka waa ka dhacaa. Waxaa waaye, maxaa la dhahaa, weligay anigaba sigaarna ma dhuuqin, noloshaydana kumaanan fakerin Bishaaroy balwadaad cabi doontaa, laakiin waa wax ii qornaa. Wax kastoo qoranna adduunka waa la marayaa, waa imtixaan.
Ha, ma waa runta.
Ani waxaa dhihi karaa waa qadar igu dhacday.
Waa dadkan way wada mirqaamaan, keligaa maaha. Waxaan meesha joogo dhan waa 90% iminka intayna daawanayso waa la wada mirqaamay. Dad wada mirqaansan wey, laakiin waa qarsanaya.
Way wada
Haa, soo hordhiga dee.
Gorgor u dhiiba, Gorgor baa ogay waxaan la
Naasahay ku wada wataan inta badan shiishado yaryaroo kuwa jaajarada la geliyo, anaaba indhahayga saare ee markay foorarsadaan naasahooda kasoo wada dhacaan.
Horta Bishaaray
Maxaa jaajarka hagee la gelinaya naasaha?
Shiishad yaraa jirto jaajarka la geliyo.
Marka xagee ka soo dhacaysaa markaa dhinacee?
Naasaha hoostooday ku qarsadaan markay ciyaalka xanaanada geynayaan, hadhowna jidadkay ku dhuuqdhuuqaan. Dumaro waaweyn oo xitaa gabdho yaryar aanan ahayn.
Haa.
Waa mid halkaa la gelinayo markaa oo markaa laga soo noqdaa qac laga siinayaa.
Markii laga soo noqdaa qac laga siina. Midda kale waxaa jirta tubaako yaroo ayadana daanka korkeeda la saarto.
Haa, waa dee meesha waa dad yaa maxaa tiri, waa kuwaasina waa jiraan.
Haa, dad
Maxkamadda walaa su-aal baan u qabaa. Maxkamadda walaa gabdhaha su-aal baan u qabaa.
Walaal, anaa ka horeeya, sugdee.
Horta bal suga dee, waan idin siinayaa.
Haye, hadla hadla.
Gorgor u dhiiba.
Horta walaalow, Bishaaro waa hooyo qaaliya, waana hooyo daacada.
Haa, waa daacad wey.
Marka la helo marka qofka la helo maaragta cudurka, xataa qofka markuu hadlo ama la baaraa la helaa daawada, ma fahante? Haddii Bishaaro ay mar mugdigaa gashay kana soo baxday, hadda iftiinka ay timid, ilmaheeda haysato, lambar 1 waxaan kula talinayaa ummadda uga dig. Waa saxan tahay, uga dig gabdhaha sida lagu barto iyo waxa ku baraya iyo waxyaalaha laga dhexlana kulle way ku wada dhegaysanayaan. Ta labaad waxaan ku leeyahay, abbaayo macaanto Bishaara, gabar qurux badan baa tahay, ilmahaagina waa haysataa, daacadna waa tahay. Waxaa samaysaa lambar 1, asxaabta jar, intaa ka guuri karta ka guur, intaa ka fogaan karta ka fogow, taleefanadooda cun. Midda labaad, balwadan in dhiiggaaga laga dhaqo ama waqti bay qaadanaysaa inaa maskaxdaadu ilowdo. Waxaad sii cuntaa qaadka, asaga maandooriya ma ahan, dhibaato kuma keenayo, ilmahaaga ma dilaysid, ma gelaysid jawiga waalan, diyaarada ma raacaysid, ilaahayna kaa madoobeeyo.
Waa ka daro Dibi dhaljaadka soomaankii indhaha banaanka ii soo saara buufinadaaba laga
Iska daa marka haddii uu indhaha banaanka kuu soo saaro.
labadii indhooda Banaanka ii soo baxday. Jaadka ha ii dhoweyn, saaxiib.
Haye, iska daa.
Haa, u dhoweyn.
Shiishadaas yaraa laga qaataanoo iska dhuuqo.
Waxaas kalu dhaamaa.
Haa.
Waxaa kaluu kula dhaamaa baa u malaynayay. Marka iska daa, iska Allaha kaa madoobeeya, abaayo macaan.
Jaadka indhaha iga soo saaray banaanka. Habeen dhan qaylinaya.
Muud baa inii gala gabdhaha sii.
Haye.
Waay.
Makaxabadda u yarna sii.
Wax yaroo la siinayaa, suga. Shaashada inoo garaaca. Waxa weeye qabowgii baa bilaabmay, hala wada marqaamo. Gaaska diyaaradaha ka iyo ka nuclearka wax laga dhergo, jawi degan hala wada galo. Muusiga ha idiin sheegtay iyo heesaha Bishaara idiin sheegtayna dhegeysta. Waxaad leedahay anigu ma ogi unbaad daaranaysaa. Qof markuu ku weydiiye maxaa waxaa u cabtay, ma ogi. Waxa Dubay ka socda ma ogi. Heestaa Sharma Boy baad ku tuuranaysaa markaa. Adeega xataa markaad soo adeeganaysaa.
Bishaaro, laakiin maxkamadda bishaaradii hadda ha iska dhaaftaniya, baday ka soo baxday, stay away Bishaara. Haddana xitaa shiishadda iska dhaaf. Shiishadda waxyaabaha ugu fudud ay kamid tahay dadku u maleeyaan wax caadiya, way ka xuntaa, xitaa sigaarkay ka xuntaa caafimaad ahaan marka la eego. Waxayna kugu hogaami karaysaa inaad balwadihii oo kale dib ugu laabatid. Nicimo talaa ku siinaya aniga, Bishaara talaa ku siinaya: block dhammaan asxaabtaa taqiinay dhan, wada block, Facebook ka block, WhatsApp ka block, Snapchat ka block. Xaafadda xitaa haddaa awoodid ka guur, gobolka xitaa uga guur, magaalo kale deg xitaa haddaa awoodid, si aa uga fogaato waxaasoo dhan. Stop shiishada, waxaasoo dhan guur.
Maya maya Aboowe, aboowe, baloogaa wada saare. Hadda maalilooda kuwa arka waxay dhaheen wadnahan farta ku heynaa, gooraa magacyadeena soo qarxin doontid. Magacyadiina sooma sheegayaa iri, laakiin shooladayda ka dheeraada. Aniga ilmo yaryaraa haystaa, balwadna ma rabo. Gabdhaha markaan arko sidaydoo kale, gabdha iga yaryar oo waxa waaye ciyaalo haystaan, waa la taliyaa, balwadda dhaafaa ku idhahaa. Waxa waa qaaraa korontadii laga dansada, qaaraa dhibaataysan, aad baa ula taliyey. Balwad inay meel xun kaa tuurta maahana waxba kuma siyaadinaysaan dha. Inta gabaraa usoo tiriyaa, dhibkaas soo maraa uga sheekeeyaa, caruurtaydiinaan balwad ku waayaa uga sheekeeyaa. Laakiin Soomaalida qaarkood dadka dad wax yeelaya maahan ilaa ay derbiga soo taabtaan taxadka. Marka ani kuma talo jira Aboowe, shiishadana waxaa u cabaaya adduunka horta hore waxaa waaye waa step step, hal mar wixii dhan ma wada.
Ha, laakiin meel xunaa kasoo laabataa abaayo.
Bishaaro khadka malaa ka xumaadee.
Waa go-aankayga.
Haa, may haa, sii rajoy, haa, hala marqaamo, hala marqaamo.
Warabla aad baan horta inii salaamayaa. Waxa weeyaan asxaabta qolka saaran dhammaantiin aad baan inii salaamaya. Kulli maanta waxaa laga hadlayaa waxaan anigu ka hadli jiray, waxaan u malaynayaa malaa sanad ka hor banaan u arkayna soo hordhigay inaan anigu waxa weeyaan muxuu ahaa, waa markaa Yurub ku cusbaa.
Adigu markaad Sweden
Waxa weeyaan waa 10 sano ka hor weeyaan. Sweden baan tegey.
Meesha la yidhaha Sweden baan tegey. Markaad Yurub iskaga cusub tahay, waxa weeyaan asxaabtaadii aad waqti badan soo dee aad isweydeen ee Yurub kaaga soo horreeyey baad booqanaysaa. Waxa weeyaan dee waxa weeyaan carcartan baa kugu jira. Qofki intaanu daalin, waxa weeye furaash baa to caani hooyada baa kugu jira iyo bariiska hooyada. Kadibna waxa la ii geeyey meel waxa weeyaan shiishad baa la cabayaa, ee muxuu ahaa, waxa is ag fadhiya nin iyo naag baa is ag oo meeshii ugu horreysay nin iyo naag is ag fadhiya saade xer saas ku fadoo la wada cabayaba.
Maxaa la cabayay marka?
Waxaa la cabaya isugu aan kuu soo waday meesha waa meesha quraan ku arkay inan iyo laba qof oo walaalaa oo waxa weeye inankiina inan uu wato, inantiina ay nin
Hoyo waryaa, student dee waa lagu dhargay be. Maxaa tiri? Ya kool baa soo galay student.
Malay maqlaa maxkamadow?
Bishaare ha dhameeye.
Maxkamadda oo maxkamadda Sweden waa meesha ugu daran bay warka ma haysiinaya.
Tareenkaa meel goda ila gala, okay.
Maxkamadda maca salaama, khayr baan nii rajaynaya, waan iga sii degayaa. Ilaahay ha ka madoobeeyey intii balwadda le, intii dhibaatada ilaahay dhibkaa ka dulqaado. Walaal, khayr baan nii rajaynaya kulligiin.
Haye nader muxbo, haye. War meesha maxaa tiri rajo? Meesha Sweden maxaa tiri? Waa gaaska diyaaradaha. Waa ninkii kool baa soo galay dee Sweden.
Anigaa soo wacayso sheeda ka aragta.
Haa, Sweden anigu waxyaabahan kaga yaabay waxaa ka mid ah waa laysa soo wacaa, waxaa lagu leeyahay heblaayoy hee soo orod, roodhi baa la soo jebiyey. Dumar yaroo wada gaagaaban baan Sweden kusoo arkay oo markaasaa la wada ordaya dhacdhac, roodhi bacbay bahal intay soo qaataan bay maanta dhan roodhi bay wada wataa. Waxaa is leedahay dadkan xagee laga keenay? Telefoonka waxaa inta laysa soo wacaa lagu leeyahay roodhi baa lasoo jebiyey, markaasay isku wacanaya wax allo wixii lasoo jebiyey roodhi ay bac ku guranaya, calool istaag baa ku wada dhacay.
Yoogadkana yoogadka iyo leyska baabuurka lagu cunayo baska.
Maxkamadda walaalo.
Ya.
Maxkamadda su-aal aan weydiiyo.
Haa, inaad na weydii.
Bahashan gaasta lehtan walaa weligay ma arag, walaahi xaaraan bay iga tahay, weligay maan arag, laakiin waxaan maqlay keegaa lagu sameeyaa. Idinkuna waxaad leedihiin dumarka iyo dhakhaatiirta iyo dumarka iyo waxbaa lagu isticmaalaa. Marka ma laba noocba?
Inaan isugu anaa kuu sheegay, dadku ma kala fahansaneen inaan ii sheegay labada inay Waxay kala tahay anaa inii kala sheegaya labadaba ay labada kala tahay.
Inaad noo sheeg bal.
Horta sheekadii baan idiin wadaa. Markaan muxuu ahaa meeshii markaan waxa weye meesha shid baa marka hore lagu cabeeyey oo waxa weeye halkan qaar baa dubnadii ku ciyaaraya oo meesha waa iska dalkii oo kale Sweden. Waxa weeyaan hudheeladii baa iska furan. Waxa weeyaan meesha waa meel iska. Marka anigu waan cusubahay dee, waxaan la socdaa markaa nin aan saaxiibnay baan la socdaa oo meesha degan baan la socdaa. Kadibna sidii ay dadkii shiishadii u cabeeyeen, ay shiishadii u cabeeyeen oon la yaabanaan la war waxay ninkii naagtan gacanta anu markaa dee waxa weye qof markuu dalka ka imaado waa iska yara badow. Waxa weeyaan de weli waxa weye weli waxma fahansanaa. Waxa weeye naagta qabuun baaba la yaabanahayba. Marka kadibna sidii meesha loo fadhiyey raggii iyo dad markii shiishadii u cabeeyeen ay waxa weeyaan hawshoodii u wateen ayuunbaa la bilaabay. Ayuunbaa maqlay war baashii noo doon. Dhowr jeer unbaan dhagteeda laga yidhi baashii noo doon. War waxaan ku niyo baashan lagu leeyahay noo doon maxay tahay? Wuxuu ugu yidhi war sugbaniyo dadka lama afkooda lama gale inaad de magaalada haddii magaalo isha la istiraaye waxa weeyaan hore u socodee caadi iska dhigo, meeshaad iska fadhidaan waxba daran cabaynte, biyahaaga iyo sharaabkaaga iska cab. Okay baan ku sidii meesha aan u fadhiyey waxaa lasoo qaatay baashan waa lasoo qaatay. Waa markii ugu horreysay ee aan arkay siidhigii oo la buufinayaba. War waxaa waxay siidhiga la marka meesha markaan ka baxnay baan ku uri wani waxay siidhigii la maanta habluu buufinaya raggu buufinayaan maxay tahay laisku dhidhiibaya. Waa markuu buufiye oo uu ninka uu ka dhargay qofka indhii aakhiray qabanayaanba, aakhiray indhuhu qabanayaan. Kadibna waxaad moodaysaa saasaa loo soo celinaya.
Dee kool baa kusoo gelgelaya, naga la tagtay riwaayaddan iyo dadka kale. Baalka experience baan khibrad baynu kala qaadanaynaa. Ciddii wax soo cabtaa inuu muudka ka soo bax.
Ciddaa soo wacayso maanta saxan sii.
Faan muud gal. Adigu waxba Saxan saxoy.
Anu bahalkaa ma cabina, wax kale aan cabay laakiin.
Waayahay sii.
Inaad ara weligay maan cabin mana anigina waxaan la yaabay uun de wax anigu horta
Muud gal saxan saxoy, haddana cabin Maryam baa wax kala cabtay, muud ii gal. Sii daa Maryam.
Anigu walaalow maalin baa xaafad layga casuumay.
Haye.
Xaafadii marka layga casuumaba ma garanayo wuxuu inuu ahaa hash ama marwaano, waxaan idhaa ma kala aqaane eh.
Haye haye.
Labadaa midun bay inaanay duubtayo, saasun baa la isugu warwareejiyey, saasun baa la isugu wareejinaa. Wuxuu waa maxayo naaca baa laygu yiri waad iska nasanaysaaye.
Way.
Laba jeerun baan sidaa u jiidayoo iqaqabtaay, waa aniga dawaqay, waa aniga matagay, waa aniga isra way ku suneeyeen badee.
Haye, haye, waay.
Waa aniga waxaan kuri dhulkii ila dhaqaaqaan idhi, dhulka ila dhaqaaqayana, dhulku miyuu dhaqaaqaya? Waa ta la qosqoslay, la qosqoslay ee la yidhi haddana sii jiidaan idhi, wallaahi jiidi maya, ambalaasii garaaca.
Dhulkaa kula dhaqaaqay.
Carruurtiina hooyaday baan kaga imay, moogta ceebtay qabsatay. Balka war ambalaasku hadduu i qaadi lahaa alla hoogayoba. Halkii baan cararayo, markaasaan war ambalaaska iigu yeedho war, markaasaa la yidhi ambalaaska laguguma yeedhay, carruurtana waa lagugu soo dabageliya, iska aamuso. Biyo ku biyo qabow baa laysiiyeyo. Adigu 4 cisho waan heehaabayo, xitaa shaqada wax alla waxaan qoray garanmay. Waxaan moodaya inuu dhulka baloonge asaa ugu wareegayay.
Muxuu ahaa markaa waxa afka lagu geliyay? Nooc muu ahaa?
Waxa la yidhi markii dambe, waxa la yidhi waa Marakaan hash.
Maroccan miya?
Ha, waxa la yidhi waa ka ugu adagba.
Oo
Marijuana la maxkamadda, marijuana waaye, marijuana la siiyey.
Marka ma sidii biyahoo kale oo wax la cabayaa marka mise waa wax la liqayo?
Maya, waa wax yaray sigaar sidaa ugu duuduubeen duuduubeen oo bahal dheer oo aan isirnaa bahashu weynayo saadana loogu duuduubay unbasaa la isugu warwareejinaya. Naa balaadna jiidaana qof iimaan labaan ahayo, afkii baan halkaa kula cararay.
Waa xashiishad.
Waxaa weeyaan adigu wax akhtar iyo bunni waxay dheheen laba nooc baanu isku darnay.
Aa, midna waa madow, midna waa madow, waa bunni bunni camal.
Bunni waa Marokaan hash bay dheheen, midna waxa weeye waxaa kale marwaanada.
Aa, Kaasaa ugu khatarsan, cirkaa galay.
Anna waa anigii khalaas noqday.
Dhowr jeer Anaa dhuuqay, waa macaan.
Waa anigii khalaas noqday. Marka waxaa la yidhi dadka qaar baana dhiigooda xamilinba.
Waay.
Waxaa la yidhi nasiib darradayda, ilaa haddaad wax samaysid samey baa la yidhi, haddii ambulance ku yimaadana soo ceeb maaha.
Haye.
Waxa la yidhi laba qof baan, qofna wuu deeqaa, qofna dhiiggiisaan xamilinba. Ilaahay wuxuu iga dhigay qofkii dhiigayga xamilinba.
Waay.
Waata sidaa la ii babiyey, waata inaanay kaxayso intay muluqiga siisay, qaawisay, biyo igu rogtay. Waaniga yidhi naa islaantii nooma tegi karaya, carruurtii ba iga haysaaye, waan baayay, ambalaas igu yeedho laygu yidhi haddii ambalaas lagugu yeedho dhiig baa lagaa qaadaya, waxaa la odhanaya waxaanaad cabtaa.
Waay.
Dee halkaasaa biyo qabow iyo baraf iyo scream iyo wax laysiinayo, sakaraad baan ahaa.
Waay.
Dadkii kalena saasay u baadhigaraynayeenoo waxaas bahalaha caagadaha la nuugnuugayo waxaasaa la cabcabayay.
Waay.
Anna miyirkuma kugu soo noqdaa, toobad Ilaahay baan u keenayo inantii na maantaba waa inaan aqaano balungahaasay iska cabtaayo. Toobad waa 10 sano ka hor.
Waay.
Markaa shahaato igu dambeysay maxkamadda, waxaan idhi Ilaahay ka Allah, haddii Ilaahay maanta isoo badbaadiyeedan ambalas dhiigayga qaadin, nasiib baan leeyahay.
Waa runtaa dee, meel haliskaad gaadhee.
Waar waxaan ku idhi 4 cisho lugahayga waxay ahaayeen qof sariir biyo ah ku socda. Shaqadii wax alla waxaan qoray garan maayo.
El baad qortay shaqadii.
El baan qoray. Markaasaa furahan yare albaabada lagu furo, sii kablayar baan furahan yare albaabada lagu furo anigoo haysta ayaan security-ga garaacaya, kaale albaabka iga fura, oo sawdiga furihii qoortii ku suran yahay.
Waay.
Ceebta iga raacday, ceebta iga raacday. Markaasa islaantii hooyanay tirnaa gebigaaguba sibaata, maxaa khaldana? Markaasaa nina waan iska daala misay tirnaa hooyo Maryamaysaan maad ahaan jirna, maxaa khaldan ee naga daa hadalka badan. Markaasaan idhaahda waad hadal badan tahay. Gabarh kooma gashay oo Ilaahay soo badbaadiyey oo koomadii kasoo baxday welibana rabtaa inay lasii muruntay islaantan ee ka tag. Markaasaan idhi
Waay.
Dee anigu waan idin dhegaysanayaa, maalintaasi ay igu dambeysay. Anigu waxaan hablaha kula talinayaa balungaha iyo waxaan la nuugnuugaya iska daaya. Dhaxamaa soo galay ragga, waxaan ku uri gruub ragga iyo guurkana inoo fur maxkamadaay. Waxaan ku uri waa in dumarkaa sidaydoo kale cidlada taagan, waxaan ku uri dhaxanta laga xereeyaa.
Dadkii hore Jacaylo ma usoo bandhigata dadkii hore? Wax ma wacwacda nimankii hore iyo
Maanigu
Haa.
Oo maxaa
Dhalashayba maxay jecel loo wacay?
Oo maxaa waxaa soonigan koomada gale lay badbaadinaya?
Koomay gashayba meeda miirkiiba sawka ka tegay.
Maxkamadda gabar baa ka sheekaysay saas oo kale. Waxay tiri intaan Muqdisho, Xamar baa ka daran moogta xashadii balaayada. Xamar baa waxay tiri inta cirka lay mariyey baa waagu markuu bariyey, waxay tiri waxaan usoo bandhigtay jacayl ninkii hilibka, waxaan usoo bandhigtay dariskii oo dhan, qof walba baan jacayl usoo bandhigtay bay tiri.
Qofka sii jeclaatay.
Haa, jacaylo badan baa soo bandhigay.
Waay.
Kabaday horta dadka balwadda waxaa u keenaysa baan anigu u malaynayaa markay imaka dhaxamaha tahay ee maxay tahay dee nin fiicanna aad ka biqatid moogti.
Marka bal gruub noocaasa noo soo fur, waa intaasuu ilaahayba calaf berefkan berefkiisa dambe, waa intaasuu ilaahayba waxaan ku uri maasha Allah na dhahaay.
Naqnaqa iyo taktaqa dee marka nin la waayo, haa, qofka dee wax yar kulayli buu u baahan yahay, waa runtaa.
Markaasaa dee kooma la wadagelaya, waxaan kuri balonga iyo wax kale loo cararay.
Haa, gaaska diyaaradaha marka dambena qaar waniyo beri dhaweyd waxaan arkay islaama berigii hore dad waxaan arki jiray dee dad waaweyn baan arki jiro aayar ba u socda. Maalin alla maalintay sabtida tahayna iyaga iga dheereeya dadka. Waxaan isdhihi jiray in maalmaha kale maxay la dhulka u milmitireeyaan, maalmahan kalena maxay la ordaa? Ila show waa dee meel kale soo mareen ya.
Cabadow, mid baan ku odhanayaa. Mid imika halkan waxaa joogto TikTok nala joogto, waa caan, magaceeda sheegi maaye. Waxa weeyaan nin saaxiibkay baa qabay, ma fahantay?
Haye.
Kadibna ilmihiibay dee show balwad bay lahaydoo waxa weeyaan habeenkii bay dee magaraysaa magaalada geli jirta, magaraysaa?
Way.
Kadibna show ilmaha markay tegaysay magaalada gelayso, waxa weye ilmahay kiniinka hurdada siin jirtay. Ma garatay?
Way.
Kadibna show way habeenka malaa mid jab bay marka hore siin jirta, mal habeenkaa midh bay wada siisaba, iyadoo malaa dee iyadii oo cirkaa maraysa malaa wax midh baabay wada siisayba.
Kii waaweynkiiba u dhiibtay.
Xabad weyn bay u dhibtay. Ilmihii yaraabaa dee hurday oo waxa weeyaan siduu hurday, iyaduna waabay balwad bay la fogaato, malaa 24 hours buu guriga ka maqlay, ilmihiina sidii buu hurday.
Innaa lillahi wa innaa
Kadibna ilmihii baa dee xanuun.
Waa ninkan de waa dawaqaynaya. Sheekada markuu bilaabo buu ka baxayaa.
War maxkamaday, Bushaare kelmad baan weydiinayaa.
Way.
Walaalow, bahasha balungaha waxaan islahaa ma teerigaraysaa iyo xalay un baan arkay inantanaad saashususo oo qaylinaysa. Waxa maxaa laga qaylinayaa markaa?
Bishaaro, uga jawaab.
Maxay inantani la qaylinaysaa, Bushaaroy? Ma xanuun baa waxaa la jiidaysaa?
Inantan Inantan de way mirqaantay. waa mirqaan.
Raaja soo Raaja yaa la turin.
Waxaa rabtaa buufinka inaa cabto.
Raaja yaa la turin. Raaja soo qabo maxkamadow. Raaja soo qabo raalle.
Haya.
Rajo waa la tirayaa.
Buufinkani Gabadhani maxay la qaylinaysaa? Ma xanuun baa buufinkani?
Waxba xanuun maa, waa iska qaylinay waayaa xabaalkaasaa qaylada iskale iyo qosolka. Qosoluu leeyahay shaki.
Oo waabaan ka damqaday, waxaad moodaysaa qof damqanaya inay tahay gabadhu, iyo waan ka naxayay.
Maya, maya, gabadha horey u xanuunsanaysa waa iska badisa. Maalinay dhehaysa cagaha iyo waxay xanuunaysay tiri halkaas laabta lugaha kama kici karo. Aniga markiiba waa gartay inay bahalkaas cabto.
Ha, okay.
Amaal waagii hore balwado kale way lahayd, laakiin gabar asturanay ahayd oo waxeeda u qarsoon. Hadda waxaa banaanka soo dhiga waa buufinka. Marka buufin ha isku baraweynin, ceebtaadoo dhanaa banaanka imaanay.
Gaaja midhaa ku cabaan gaaja.
Gaajii dharag baa isaga ma kala lasaaba teedka kaa xiraaya. Xitaa wuxuu la dagaalamaa fitamiinka iyo dhiigga cad dhan wuu ku dhamaanaa.
Subxaan Allah.
Bishaare, ma laba nooc baa? Midna waa kan keega lagu sameeya miya? Mid keega lagu sameeyana waddanka laga sheekeynaya, waddankan aan joogay mid keega lagu sameeyo dukaanada caadi looga gato.
Ayaga dhanay dhahaan keegaa lagu sameeyo, laakiin waxaa sunta waa been, keegna laguma sameeyo. Laba nuuc waaye: mid waa 2 kiilo asagoo sidaas u sajalan uu yimaadaa, midna waa lasoo buufiyaa oo haantaa qaadee. Markaa haanta qaadid oo ninka u geysid, 50 uu kaa siinaa, haddaada haan wadana 80-aa lagaa siinaa.
Bishaare, ma gaaskan cunnada lagu karsada caadiga ahaa maxaanta ka sheekeynaa waa maxay?
Sidaasoo kaleeta haamanka cuntada lagu karsada, ma aragta gaaska ee haamahaasoo yaryar waaye ay u eg yihiin, waa lagu soo shubaa laakiin.
Bishaaro, su-aalaa ku weydiina abayo. Maadaama adiga qof horta hadda Ilaahay kaa mudoobay, waxaan rajeynaya dib dambe ugu laaban, laakiin maadaama qof experience tahay, intaa balooda isticmaalaysa, goorma ahayd maalinta ugu farxadda badneed ama habeenka ugu farxadda badnaa noloshaada?
Haa.
Mi maqashay su-aasheedi? Ma maqashay?
Tareenkii aa meel baadiya may su-aashaadana maqlay, meel baadiyo ila gala tareenkii, maxaa dhahday?
Ma qadka Ba maadaama adiga hore usoo isticmaalaysa, Ilaahay hadda kaa madoobeeye, habeenka ugu farxadda badneed noloshaada ama mar maalinta ugu farxadda badneed oo bahashaa cabaysa goorma ahayd? See ahayd maalinta?
Farxadi ma jirte maalinteed sida fiican u marqaantay dhade.
Ha, maalintaas si fiican u enjoy garays.
Weligayba aniga farxadna kumaana arag. Enjoy garays horta maxay tahay? Gabaraa kelmadaas igu tiri, waynu enjoy garayneynaa, cirkaan galaynaa.
Waa raaxaysi waa.
Gabadhaas intay tubaa ka saarato.
Haa, ee shiishada bababababam ka siiso ee buufinka cabta. Aniga markaas iska reeb baadiyaa, laakiin waayihii dambe waaweynkaan noqday. Qamriga Ruushkaan cabi jira, maxkamadow. Qamriga Ruushka uu qabowga ka cabo aan qurqurin jira inta la ii dhiibo.
Ruushka mid Ruushka sameeyey miya?
Haa, foodkaa la dhahaa.
Waay Markaa maxaa la yidhaha magacii?
Maxkamadda runteeda faadka dee ciyaartooyda cabtay iyo waxaas iyo dadka caadiga.
Foodkaa la dhahaa, foodka Ruushkaa cabaa la yiri oo qabowgu iskaga ilaaliyaa.
Waa runteeda bahash, waa runteeda. Ford iyo wax walba way ku eegtay Bishaaro. U dhiiba gabadhan ay wadataa magaceeda Ajma. Ajma, Ajma, hadal, haddii kale waa ku tuuraya.
Walaal, waan wada salaamay.
Ah, salaamullah.
Gabadha sheekadeeda usoo qabsadoon ka helay. Walaalaha kaa madoobeeyaan kuleeyahay ama dadka Afrika joogaana Yurub waxba kama garanayo buufintan iyo waxan. Laakiin gabadh caanaan ku arkay maalin ay soo biyeysanaysay.
Ay biyeysanaysay ah?
Haa, oo meel supermarket ay ka gadanayso ay tiri waa la biyeeyaa. Saa gaaskan haamaha gaaska ma aragtay?
Haa.
Ayay tiri waa la biyeeyaa. Inta kale ee jirta waxaan weydiinayaa gabdhahan, gabadha Bishaar ku qoran tahay, BB-da ma markaabaa lagu shubaa mise BB-da waa lala soo gadaa?
Bibida dambe Markaad waxaan ka dheregta la afuufaya bahasha bibida.
Biibida. Buufinka isagoo cusub oo bac ku sajalaysan uu jiraa, waa bacdaa laga jeexaa, waa lasoo bixinaa. Baashaan meel yaroo afee leedaha oo buufinka laga geliyo, naqaskaa lagu furaa, naqaskaasaa jiiday, marna waa ku celine, marna waa dhuuqe. Saanoo kalaa leedahay, marna waa celine, marna saasaa ugu shubee.
Haa, saasaad ugu shubaysaa. Haa, waa sax.
Waana laga aqoon badan yahay.
Haa, saasaad u jiidaysaa.
Gabadha man habeenka dhow lifekeyga aan arkayay indhaha xataa way cadaynaysay gabadhani.
Haa, cirkay ku jirtay de, haa.
Marna way qosashaa, mar dad bay iska celisaa, mar way iisasho, way ooydaa. Inkastoo xalay lahayd dhakhtarka waa la iga soo saaray.
Ooyin oo dhan asaaba iska leh ooyin meelay jirta waxaa u malaysaa cajalad ooyin in lagaa dhex shubay.
Waay, maye soo qaqabsada.
Jarmalka, hablaha Jarmalka jooga waa lagu wada xantaa. Ilaahay ka badbaadiye.
Haa, maye, Bishaaro Ilaahay baa ka madoobeeyey hadda. Bishaaro way iska daysay, laakiin nooc walba way magaranaysa. Iminka dad badan baa iminka qarsada oo rag iyo dumarba isugu jira oo maalmahan aad leedahay qofkii hebel maxaa ku dhacay aad is leedahay, waxba kuma dhicine, meel kaluu soo maray. Qof haddaad shalay sidaad ku ogeed aad isbedelay haddaad aragto, meel kaluu soo maray. Haa, u dhiiba.
Mida Kale maxkamadow, balwada kale qofka bini'aadanka markiiba isma bedelo, laakiin bahashan buufinka 2 bilood hadduu qofka cabo wuu caatoobaa, wuu madoobaanaa, asagoo dhana gubanayo.
Qalbi. Miya?
Markiiba way ka soo baxay jirkiisa.
Walle.
Haa, ayaan kadibna waxaa maqlay qofkii wuu waashay. Hooyo kastoo ilmo laga qaate baar baar waxaa baartaa maxaa la dhahaa, nolosheedii dambe aqiiran waxay ku shubanaya inay buufin lahayd.
Waa runta.
Horta waa idin salaamay. Dhibaatooyinka Bishaaro waa ku salaamay macaan. Thank you fikradaada aa la wadaagta dadka.
Kaa qaada baa.
Macaane. Dadka Soomaaliyeed horta dhibaatadana haysata waxaa waaye hal maraa balwad maqlaynaa, hoogana waa isku hogaaminaa dhibaatada aan qabno. Balwadda waxay u cabaan dadkeena badanaa dhibaato. Laakiin dadka aan u imaanay farxaday u cabaan iyo markay shaqooyinkooda soo qabsadaan, ilmahooda ay meel soo dhigtaan, ay sameeyaan. Laakiin anigu balwadaan maqlaynaa, dhibaatay baabi'isaha maqlaynaa, qof oo saaxiibanaana dhahay dhibaato u baabi'iya, kabacdina waa u cararaynaa. So waxaan idin leeyahay dhibaatada kow soo xali. Balwadu dhibaato ma xaliso, waa marka ugu horeyso. Marka labaadna idaaba dhibaato leba. So haddaa is leedahay balwad, qof Soomaaliyeed oo amba naag ahaw amba nin ahaw, balwad baa balaayo dhibaato baabi'isa haddaa is leedahay amba dhibaato ku haysay kaasoo ay kaasoo xirxiraysaa, dhibaatadayba sii kordhinaysaa, sababtoo ah waqtigii aad ku isticmaal leed dhibaatada ku haysato ood ka cabanaysid baad meel la fadhiisatay, lacagtaadii baad ku dul dartay, caafimaadkaadii baa ku dul dartay. Buufintana way kasii xag jirtaaba.
Sababta aan idiin sheegay waxay tahay buufinta waxaa loogu talagalay gabdhaha markay dhalayaan, wax yar baana laga isticmaalaa. Meesha afka loo gelinaya gabdhaha markay dhalayaan ba wax yar lagu buufiyaa. Adinkana haaman dhan baad cabaysaan. So kow, lafahaagay burburinaysaa. Lambar laba, fitamiin B tolkay kaa dhamaynaysaa, fitamiinada dhan. Soo xibnaheena waxay leedahay meel oo mataqaanaa dhareerisa, sida jilbaha oo kaleeto, dhabarka oo kaleeto. Dhacankaas wuu kaa dhamaanayaa, wuu jabayaa, way kaa jajabayaan lafaha, curyaan baa noqonaysaan, miskiin xataa waad u dhaawacmaysaa. Soo buufinta looguma talagelin ina balwad ahaan loo isticmaalay, waxaa loogu talagalay caafimaad ahaan in loo isticmaalo qofka markuu dhalayo. Soo kala barta balwadda horta. Mideeda kalena, qof waxaan cab hadduu ku dhahaa iska cabinina, please. Ilma haddaa haysata waa mahano, balwadda meel ilmaha soo geyso, kabacdi adigaa xor ah, cab. Laakiin ilmaha dhexdoodan ku cabayaa markaad tiraa, kuwa kula jooga kugu wacayo caruurta mataqaanaa qolada mataqaanaa ilmaha qaadato. So waa inaa ogaataan dad xaasidiina xataa idinla cabi karo. So mar allaala markaad bilowdo baa lagugu wici karaa booliiska. Ma ogtihiin gabdho badan waxa ku dhacay, dhibaatooyinkaas ku dhacay? Soo balwad haddaa cabaysid, aa ilma haysatid, kow ilmahaaga meel soo dhigo, kabacdi haddaa rabtid cab, haddaa rabtid lugaha taag, laakiin ilmaha ha ku dhex cabinina balwadda. Dhibaatooyin badan bay keentay, ilmo badanaa lagu qaato Soomaaliyeed. Ani waan ogahay, laakiin sida gudaha inaan uga sii hadlo ma rabo. Soo hooyada way marqaamaysaa, niman bay gurigii soo gelinaysaa, caruur baa joogo, wax kastaa lagu dhex cabayaa. So ilmahaas in la qaadanayo yaa diidayo? So waxaan leeyahay balwadaha dhibaato badanay leeyihiin.
Gabadhii maxaa tuur?
Soo qabsanaya, ay soo qaba maanta qolkaagan ku qoranahay.
Waa Bishaaro yaa tuuray?
Maxkamadda hawl baan soo qabsanaya.